Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaan baa ku soo dhowaada Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh oo xaalkoodu kala dhaqaaq uu haatan taagan yahay. Waa 2da bisha 9aad 2025-ka. Waxaan idiin rajaynayaa wanaag oo dhan meel kaste oo aad joogtaan. Maalinnimadii Sabtida ee 30-ka bishii Agost ee ina dhaaftay waxaa magaalada Muqdisho gaadhay wufuud laba dhinac ka kala socota, waa dhinaca Galmudug iyo dhinaca South West Somalia ama Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labadaasi wafdi ayaa waxaa kala hogaaminayay Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo ah laba madaxweyne. Waxaana aan idin jeclahay in aan idin xasuusiyo in labadaasi maamul ay lafdhabar u ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaaladii faraha badnaa ee 3dii sane ee lasoo dhaafay wax badan u hirgeliyey. Labadani maamul iyo weliba maamulka Hirshabeelle waxay ahaayeen maamuladii lo'ologa ahaa, kuwii ugu sacabtumayey wax kaste oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhaqaaqay, garab iyo gaashaanna ku siiyey, taasi oo dad badan oo Soomaaliyeed la yaab ku abuurtay ilaa ay aqbaleen in si sharci darro ah ay isaga joogaan kuraasta, ayaga oo aan garanaynin waxa ay ku beddelan doonaan marka la gaadho xilligeeda. Haddaba ayada oo aan xilligii la gaadhin ayaa hawshii ay isbeddeshay. Dhowaan ama bartamaha bishii Agost waxaa Villa Soomaaliya ku fashilmay wadahadalkii ka dhexeeyey madasha wadatashiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Villa Soomaaliya. Fashilkaasi waxaa ku sii kala jabay madashii wadatashiga. Afar ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo weliba caan ah ayaa Villa Soomaaliya u soo galay. Kadibna waxaa lagu dhawaaqay heshiis dhex maray afartaasi siyaasi iyo Villa Soomaaliya. Horey baan uga hadalnay baan filayaa. Arrintaasi waxaa isha ku hayay oo weliba si aad u xeel dheer ula socday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Waayo Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu saxiixay wax uu ku sheegay yacni heshiis, maxaanku idhaahdaato, dib loogu noqonayo teendhadii. Waxaa halkaasi ka soo baxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dantii uu lahaa inuu ka gaadhay maamulada oo wax badan aanu xeerinaynin, iyaguna ay ku qasban yihiin in ay galaan doorasho dadban oo doorashadii sidii la moodayey noqon weyday. Kabahay gacanta ku soo qaateen, Sabtidii bay yimaadeen. Markii Sabtidii ay yimaadeen, Lafta Gareen ayaan jeclahay inta dambe inaan kaga hadle si gaara ayay hawsha u gubaysay, sababtoo ah labo ka mida madaxyaweyntii siyaasadda ee Xasan Sheekh hadda ologa la noqday ayaa isaga xaggiisa ku wajahan, kursigiisa ayaana lagula heshiiyey, mid weliba aad u halis iyo xasarad badan, waa Shariif Xasan Sheekh Aadane. Lafta Gareen jiif iyo joogba waa diiday, wax waliba waa u khadhaadhaadeen, khayaanada lagu dhigay, dhagarta ku dhacday, dhibaatada loo geystay, wanaaggii uu Xasan u sameeyey, wax walba oo qiimo lahaa oo uu uga tanaasulay oo cadow badan uu ogaga garbeeyey ayaa u muuqday inay ahaayeen kuwo qof abaal aan lahayn maaragtayto lagu abaashaday. Lafta Gareen waa ka yimid. Lafta Gareen markuu yimid waxaa la yidhi soo baashaal. Fiidnimadkii Sabtida ayaa laysu yimid, hadalkii waa laysu keeni waayey. Barqadii Axadda 31-kii bisha ayaa la ballamay, waxba laysuma reebanin. Halkaa Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen waxa uu soo bandhigay wax allaale iyo wixii abaal iyo wanaag ahaa ee uu Xasan Sheekh u galay. Intaasoo wanaaga ayaan kuu galay buu yidhi. Nin abeese koriyow adigaa u aaye ayaa arrinkaygu taagan yahay. Sabab ninkii wixii oo aad ogeyd ayna dhex mareen eenu maxaanku idhahdaa kabaha kala baxnay ee annagoo qadaadka hayna diyaaradda aan barqa ka saaray Baydhabo, isaga oo weliba cagacad oo Nairobi aanu masaafurinay, Ayaa waxaad heshiis kula gashay kursiga anigu aan fadhiyo. Xataa ma aadan dhihin arrintan bal aan u yarkaadino oo aan wax uun xoogaa reer Koonfur Galbeed aan wax ka weydiina maadan dhihin buu yidhi. Aniga haddaadan xitaa i qiimaynayn. Xasan Sheekh waa miki miki yidhi, waa doodooday, xoogaa waa gebgebleeyey, waa u waday. Cabdicasiis Lafta Gareen war kale ma jira buu yidhi. Labo labo ayuunbay mid noqonaysaa: Koonfur Galbeed iyo Shariif kala dooro. Wax kale oo meesha yaalla oo aan ka wada hadlayna ma jirto. Koonfur Galbeed oo anigu maanta madaxweynahan ka ahay iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Xamar kula jooga, labadaa unbaad kala dooranaysaa buu yidhi. Aniga iyo Koonfur Galbeed mid baan nahay maanta, Shariif Xasanna waa mid kale. Kii aad qaadan lahayd aday kuu taalla. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin badan buu qaaday, wax badan buu sameeyey, mara buu saaray, cimaamad buu saaray, gooshaaluhu saaray, warniyahow raalli aho may buu yidhi. Odaygii Cabdicasiis ha af Soomaaligii waa ka dhumay. Waxa uu gaadhay heer uu maxaanku idhaahdaa may ku hadlo. Xasan Sheekhna mayga aada isuguma fiicna. War turjubaan noo doonaa layidhi. Aadan Madoobaa la yidhi hala raadiyo. Aadan Madoobana isaga naftirkiisaa cadhaysan oo Xasan Sheekh kursigiisa uu duulaan ku yahay. Sabab see duulaan ugu yahay? Labada nin ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta aan idhaahda iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan waxay labaduba yacni duulaan ku kala yihiin labada xil ee ay kala hayaan Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Oo markii si loo dhigo, Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Mursal waa isku xaafad, ma aqaano, yacni 5 iyo 7 miya wax noocaas, adigu tiro ka dhaxaysaa jirta oo yacni ay wadaagaan. Kuwan kale oo ah Lafta Gareen ee Shariif Xasanna tiro kalaa ka dhaxaysa oo yacni 7 iyo 8 inay tahay, adigu 7 miya ama 8 miya, wax noocaasa isku yihiin. Labadan marka oday, midna midka ku fadhiya guddoomiyaha baarlamaanka ama kursiga baarlamaanka ayay isxigaan oo waa Mursal. Xariifkan kale ee ah Shariif Xasanna Lafta Gareen bay isxigaan oo tiro isku raacaan. Labadoodii marka midba mid ayaa doonaya inuu kursiga ka qaato. Xasan Sheekhna qoladana dhinac buu ku hayay, qoladana dee waa ka soo xaraystay. Hawshii marka waxay noqotay baraka male. Aadan Madoobe waa diiday, wuxuu yidhi: "Niyahow, meesha anigu uma soo socdo." Haddii marka aadan u soo soconin, waxay noqotay inuu iska tago ninkii la dhihi jiray Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Safaaradda Itoobiya, ma aqaan meelay ku taalle ee Muqdisho, waa ka tegey. Waa ka maxaanku idhahdaato safiirkii iyo qolyihii joogay ay wada hadleen. Waa ka yidhi: "Waxaan doonayaa, maadaama aad safiirkii Soomaaliya tahay ee maxaanku halkan joogay, in yacni wax badan aad igala shaqaysaan dhinaca amniga iyo maxaanku idhahdaa to hawlo badan oo logisticada iyo waxyaalo fara badan oo qabanayo. Hawl baan de haya, wax noo sheeg." "Maya, markaan Baydhabo tago ayaad ogaan doontaa. Waxaan rabaa saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiinta kale ee idinka joogta meesha la yidhaahdo Baydhabo, maadaama ay xaruntiinni tahay, inaad yacni maxaanku idhahdaa to green lightka aad u taagto oo dhahdo ninkaa isaga ah wax allaaliyo wuxuu idinka baahdo kala shaqeeya. Go ahead," buu yidhi isna. Warku waa sida aad u tidhi. Xogaa Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen isagoo maxaanku idhahdaa to nafisay buu meesha soo tegey. Habeennimadkii markay ahayd ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayey inay kulmaan, waa diiday. Qoorqoor baa halkaas jaanis ka soo helay. Qoorqoor ayaa u tegey uu yidhi: "Warde, dhibku waa inugu wada dhacay labadeennaba iyo ka maqan saddexdeenna madaxweyne." Yacni Axaddiina dabcan waxaa yimid ninka la yidhaahdo Guudlaawe. Guudlaawena hadda waa joogaa, anna waa joogaa, adigiina waa ku kanaa, dhibkuna waa inagu wada dhacay, saddexdeenna ayaa wada tegayna, saddexdeenna ayaa wada tegayna oo ninkan maxaan ku dhaha meel iska saarayna. Cabdicasiis ugu dambayn waa aqbalay.
Shalay gelinkii hore, sida xogtaanu ku hayno, shir aan waxba laysu reeban oo aan waxba laysu dhaafin ayaa dhex maray. Waxay saddexda madaxweyne ku doodeen: niyahow, haddii hawshaadu ay sidan tahay, way aad horay, maxaan ku idhahdaa, tunoogaga hortaagnayd inaan doorasho qabsanno. Xasan wax badan buu isku aadiyey: jab baan maaganahay, waxbaan qola la maaganahay, mee qolaan sinsaariyeynayaa, hawshan waxa weeye teennii baa ka weyn, waxan kale oo dhan waxba kama jiraan. Dabcan Lafta Gareen wuxuu yidhi: lagama yaabana inaan ku aamino eniyahu, wax allaale iyo wixii aad ka badin weyda yeel. Dagaal baad ku tala gashay, weerar cad baad igu soo qaaday, hadda ciidankayga inaan wato soo ma aragtid oo maxaan ku idhahdaa aanan maxaan ku idhahdaa waxba iga dambeyn. Goob kaste iyo goor kaste oo ay suuragal noqotaba waxaan dagaal ahayn oo aniga adiga inaan dhex maraya ma jiro. Odayaashii kale waa dadaaleen, wax badan bay damceen inay dejiyaan Cabdicasiis Lafta Gareen. Xanaaqiisii marba marka ka dambaysa waa sii batay. Ugu dambayntii Cabdicasiis waa ka kacay meeshii markuu codkiisa dhiibtay, wax la celceliye iyo wax la celceliyeba iska tegey. Gurigii uu ka deganaa, maxaanku idhahdaa, magaalada Muqdisho ayuu iska tegey oo uu, maxaanku idhahdaa, ku noqday. Ilaa iyo xalay, ilaa gelinkii hore ee maanta lagama fadhiisan. Qorshihiisuna dee maanta kolley inuu noqdo ayaa u qorshaysnay dabcan, oo maxaanku idhahdaa uu ka baxa Muqdisho oo dib ugu noqdo Baydhabo oo maxaanku idhahdaa uu halkaasi hawshiisa ka bilaabo. Dadaal kastaa la sameeyey, cid kastaa diray, ganacsato, maxaanku idhahdaa, xildhibaanadii Koonfur Galbeed qaar ka mid a, odaygii ahaa ninkii la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, Aadan Madoobe, ra'iisul wasaare ku-xigeen, kii wax allaale iyo wixii suuragal ay ka ahayd yaa loo diray. Ugu dambayntii gelinkii hore waxay kala dhaqaaqeen wiilkii uu sodogo u ahaa ee maxaanku Taliye Shub, waa la kala dhaqaaqay. Wax yacni haba yaraate ee wanaag ah iyada oo aan laga gaadhin. Haddii marka uu galabta baxay ama maanta uu baxay oo uu dhaqaajiyeyna waa sax, haddii uu joogana sida xogtaanu ku helayno oo weliba naloo xaqiijiye, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo Xasan kala dhaqaaqeen, wax dambe oo isugu hadhayna ma jiraan. Waxa keliya ee uu karo waa in Xasan Sheekh Maxamuud inta soo istaago uu si cad u yidhaahdo Shariif Xasan iyo odaygii Shariif ahaana, odaygii Shariif Xasan ahaana meeshanuu sacabka tumayaa oo uu maaragtay aad iyo aad ugu faraxsan yahay, sababtoo ah beesana waa helay oo waa qaatay, maxaan ku idhaahdaa, Xasan iyo Lafta Gareenna madaxa ayuu isu geliyey. Waxaana yacni u muuqata inay ahayd tii uu raadinayey oo ugu dambayn marka la kala dhaqaaqo inuu garab iyo gaashaanba Xasan Sheekh ka heli doono. Dabcan Itoobiyaankana luuqadda lagula hadlo wax un waa ka yaqaanaa, ama gacanta ha kala hadlo ama cagaha ha kala hadlo ama afka ha kala hadle, eh qaabkii uu ula hadli lahaa kolley waa u diyaarsan yahay, waayo Itoobiyaanku qofka ay wataan baa halkaa wax ka noqda. Yacni Baydhabo meesha keliya ee yacni saldhigga ugu weyn ay ku leeyihiin ee dhasha ay dhigteen iyaga iyo gobolka Gedo, kolba qolada ay wataan ayaa ugu tugtugroon. Marka haddii dee xagga Itoobiyaanka uu kaga awood roonaado, Xasan iyo Shariif waa galbanaya. Haddii Itoobiyaanka laysla maaragtay wadaagana, dee markaa cala Allahu nasiib weeye. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu maanta yacni haysto xadhig uu wax badan raadinayay sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa, kaasi oo ah in uu Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh madaxa isu geliyo. Dabcan Lafta Gareen aha nin ciyaara, waa nin kolley afgaaban oo wax badan yani maxaan ku idhahdaa aan hadlin, haddana siyaasiyan muddo dheer kusoo dhex jiray arrimaha Soomaaliya, nin la gaadi kara ma aha. Si kaste oo ay noqoto Baydhabo ayaa uu tegaya, haddaanu maanta tegin berri uu tegi ama beri dambe. Marka uu tagana Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, sida xogta aanu ku helayno, waxa uu isu diyaarinayaa qabashada doorashadii dadbanayd ee madaxweynenimada si loo gaadho xilliga kala guurka doorashada 15-ka bisha May 2026-ka, isagoo ah madaxweyne mandate. Halka laysku dilayo waa halka, waayo hadhow beesha caalamkaa imaan doonta, musharaxiin baa imaan doonta. Ma aqbali doonaan musharaxiinta iyo beesha caalamku madaxweyne aan mandate haysan xildhibaano uu soo xulay, ma aqbalayaan. Isaga oo marka taa garowsan, sidoo kalena ku qancay shirqoolka iyo dhagarta Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigay, waxa ka go'an, sida naloo xaqiijiyey, markuu Baydhabo tago inuu bilaabo abaabulka. Beesha caalamkana waa is arkeen, Baydhabana way ku kulmeen. Ninkii maxaanku idhahdaa iswaan ahaa, xogaaga ka dhiman ee lacagtaana waa loo tuurayaa, waxaana uu gudageli doonaa maxaanku idhahdaa doorashada. Taasina waa gowraca Xasan Sheekh wey, waana midda keliya ee maanta Xasan Sheekh si cad dhabarka uga jebin karta. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Shariif Xasan Sheekh Aadan tallaabada geesinimada iyo halyeynimada leh ee uu qaaday ee kala dishay kooxdii isku raranka ahayd ee Villa Soomaaliya, yacni maxaan ku dhahay, muddada dheer khiyaanada, dhagarta iyo foolxumaynta dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed yacni la joogay. Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareenna waxaan leenahay, xaqiiqdu waxay tahay in Xasan Sheekh awal horeba adoo og oo yaqaana aad maxaanku idhahdaato xoogaa naf jeclaysi, kursi jacayl daraaddii aad ula meeraysanaysay, inaanu wanaag kuu haynin, dadkaaga wanaag u haynin, Soomaalina wanaag u haynin, cid uu xushmaynayaana aysan jirin waad ogeyd, laakiin been, khayaali iyo mardaba ayaad ku heshiiseen. Dabcan iyadii ayaadna ku kala tagteen oo khayaaligii iyo beentii bannaanka ayay u soo baxeen. Waxaana bannaanka keenay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah runtii ruug caddaa siyaasadeed oo wax badan dabinada uu dhigo aan la fahmi karin. Waxaan ku leenahay marka, adiga iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan idinma kala jecla ninka la yidhahdo Xasan Sheekh. Waxba yacni aniga iyo Shariif ha dhihin oo yacni maaragtay ha soo gudbin. 10 goor hadduu ku dhaho Shariif baan tuuray, waxba kama jiraan, isku mid baadna u tihiin. Adigana dan buu kaa lahaa, dantii kolley qaar badan oo ka mida waa kugu soo gaadhay, inta dambe uun yaan maxaanku idhaahdaa to lagugu moodin. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa tallaabada maxaanku idhahdaa Lafta Gareen. Madaxweyne Cabdi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isagana waxaan leeyahay, doorashada qabso, janis baad haysataa maanta. Haddaad rabto dib isu magacow, waxaa rabta samee, laakiin waa in doorashadii la qabto ood Xasan ka aarsataan. Xasan wanaag ma leh, Xasan xurmo ma leh, Xasan cidna ma qiimeeyo, Xasan ballan ma leh, ahdi ma leh, aragti siyaasadeed ma leh. Caqligiisu waa kursigaasi ku joogi lahaa, qiimo kaste oo uu ugu kacayana waa uu ku bixinayaa sida aan ka aragno. Runtu marka waxay tahay waa lagama raystaan ee saddexdiinuba qaabta doorasho calafkiinana qaada. Soomaaliyina way maxaan ku idhahdaa idinku garab istaagi doontaa tallaabooyinka aad qaadeen. Xasanoo cidla taagan waxaan ahayn oo aan idinka sugaynaahi ma ay jirto, insha Allahu tacaala. Akhyaaray, tan iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh waktigu ha idin wacnaado.